Beelweynta Ciise ee ku dhaqan magaalada Manchester ee cariga Ingiriiska ayaa ka soo jawaabay baahidii ka jirtay barakacayaasha ku sugan magaalada Erer oo la dhibaatoonayay hoyla-aan iyo dhaxanta ka dhacaysa magaaladaasi Erer. Barakacayaashan oo ka badan 300 oo qoys ayaa waxay ku sugan yihiin xero, islamarkaasina waxaa ka jira baahi dhinaca shiraacyada, gogosha kala duwan iyo bustayaasha dhaxanta laga hiwado. Waxaana 300 oo qoys ay soo gaadhsiiyeen shiraacyo iyo sidoo kale gogosha, bustayaasha, balal kala duwan bulshadaasi barakacayaasha ay ku sugan xeryaha Erar. Waa kan Mudane Sacad Xuseen oo ka warbixinaya guud ahaan deeqdan ay ka timiday beelweynta Ciise ee ku dhaqan magaalada Manchester ee cariga Ingiriiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Sacad Xaaji oo ka soo jeeda qurbajoogta walaalahay badweynta Ciise ee ku nool magaalada Manchester. Waxaad ammaano ii soo dhiibeen oo ah guddidii aan ka soo qayb galay aan ahaa oon guddi la ii soo dirtay ahayd qurbajoogta badweynta ku nool gobolka City ee Ciise, oon uga soo uri dadka walaalahiina dhibaataysan, dhibaatadaasoo ah inaan maaragtay sida wax loogu qaban lahaa, si maaragtay tallaabo iyo aad tallaabo iyo wax kasta loola qaban lahaa. Base hadda waxaan u wadaa waxa weeyaan waa alaab aan u keenay oon xoogaa ammaano laiga soo dhiibta oon u soo iibiyey 300 oo buste ah, 200 oo maxaa ahayd shiraacyo ah, 200 oo buste caw ah. Intaasuna koley maaragtay in ka badan waaye 300 oo qoys wax ka badan baan insha Allah inaan maanta wax siinaa ku tala jirnaa. Dhar baan u keenay, kabaan u keenay, gogol baan u keenay. De kolley maaragtay anigu waxaan ahayd maadaama safarro baan nahay oo dad walaalo oo soo maaragtay inay caawiyaan ugu talagalay oo maaragtay aan ka soo aan dadka walaalaheen dhibta iyo rafaadka maraya iyo xaaladda ay ku jiraan inaan caawino ugu talagalnay. Intuu Ilaahayna garsiiyena waan uga soo qayb galnay. Marka waxaan ka ogeysiinaa insha Allah badweynta Ciise meel kasta ay joogaan iyo gobolka City, waxaan ogeysiinaa insha Allah inay maaragtay walaalahooda usoo gurmadaan, usoo caawiyaan. Kulle maaragtay caawimaadu kulley waxaan wadna waa wax yar, waxa wax ka badan baa sugaya inaa waxa wax badan inaan kala soo qayb gashin insha Allah rajeynaya. Kulley maaragtay waxaad oo walaalkaa wax ku darso, xoogaa ku darso, walaalkaa qaybi, walaalkaa wax sii weeyaan, wax kale ujeedo kala mudan waxa ku wilan waa maaragtay waa walaalnimadii ama naga dhexaysa insha Allah. Kulley dadka walaalahiina rafaasina xaaladda adag ku jira, kulley maaragtay anagu ma dhargin karo, Rabbi baa dhargin kara, Qafuur Raxiimkaa dhargin kara. Marka waxaan ka codsanaynaa badweynta Ciise meel kasta ay joogaan, qurba joogta, qaran joogta, waxaan leeyahay dadka walaalaha loo soo gurmado, dadkan laga soo caawiyo. Xaalado badan bay ku sugan yihiin. Waa Garba Ciise degmooyinka intii degmay maaragtay ay dhibaatadu gaarto oo dhan, waa dadkii xaaladda dadkii ganacsadanayeen, dadka maanta u baahan wax ma ahayn, waa dad dhibaato qabsatay, waa dad xaalad adag soo galay. Marka waxaan leenahay walaalahay inay ka soo qayb galaan oo dadka u soo gurmadaan oo maaragtay dadka inay wax siiyaan jecel insha Allah.
Mudane Sacad waxaa kaluu sheegayaa in loo baahan yahay in lasii xoojiyo taageerada loo fidinayo dadka barakacayaasha, maadaama ay ka jirto baahi aada u fara badan, islamarkaasina loo baahan yahay in cid kasta oo beelweynta Ciise ay ka qayb qaadato. Barakacayaashan la guddoonsiiyey agabkan kala duwan ee gogosha, shiraacyada iyo sidoo kale ayaa aada uga mahad celinaya walaalahooga ku dhaqan cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester, oo isugu jiro rag iyo wiilalba, islamarkaasina sheegaya in loo baahan yahay in lasii xoojiyo.
Deeqdan na soo gaadhay waxaan rabnaa inaad halkaa ka sii wadiin ood noo sii biirisiin, noo dadaashiin. Yaa intan uun maaha waxaan uga baahannahe, waxaan u baahannahay waad aragtaan guryaha aad maaragtay maalintii dhawaa kaasa sawirayseenoo waad aragtaan meeshaa ku jirno, maadaama dhaxan iyo dhibaato ay jirto, maadaama ay jirto maad aragtay waqtiyada qaboobaan ku jirno, dadkana dad meelo fiican ka soo barakacay aan nahay. Waxaan aad na siiseen wax kasta fiican baan naga rajaynaynaa. Waxa kaliya hata aan ku gamcaynana maanta annaguna aan haddaan nahay hooyooyinkii dhulka ka soo barakacay, wax siin uun maahayna waddankayagii difaac inaan hello, ciiddii hooyo inaan hello. Waar wax la cunay waxba ma qabo, qalin afkiina bini'aadanka iskuma oggola maaragtay ciiddiisa, ciiddihiin oo macdaba oo Ilaahay nagu manaystuuna siiye oo naalay ayaa nimo tira yareeyay si dad badan inay nooga qaataan rabaan. Waar waxaan dardaarayaa haddaanay hooyadii magaalada Cadayta ka soo barakacday, waan ku dhashay magaalada Cadayte, waana ku dhalay 7 ciyaala, odagayguna uu ku dhintay dagaalkuu ku dhintay, halgan buu ku dhintay, lamana soo aasin qabrigiisa.
Toddoba ciyaalaan kala hadhay. Hooyo kasta halkan joogtina waa taa uun. Maanta aniga waxaa maanta aan dareenkaygu waxoo aan u dareemayaa ee aan ka xumahay. War saddexda magaalo dadkii ka dhintay weli lama aasin. Nin mawdkiisa aasan waayna nin maaha. Nin mawdkiisa aasan waaya nin maaha. Saddexda magaalo raggii ku dhintay mid lama soo qaadin, nin la aasay ma leh. Waa wadaa waa barrixi buu aygu iyo waraabo ku cunayaa. Anugu dardaaran waxaan leeyahay, war hadhuudh yar iyo bariis yar iyo alaab yarana na siisiya, annaga nama baahi bixiso, waxna nooma qabato. War annagu waxaan leenahay waddankayga inaa cududa la saaro oo waddankaygana noo soo celiyo. Haddaan magaca Soomaali aan ku dhaaranayno, Canfartu waa quumiyad yar oo quumiyadaha ugu naqan. Annaga uunbaa waddankeennii uga seexannay maahayna dad ay gulbad wax nagaga qaata maaha. Anu dardaaran waxaan leeyahay, waddankii saddexdii magaalaan ku gamcayaa. Waan ku dhashay, ninkaygana ku dhintay, awlaadaydii de abaantayda waa ku korin lahaa haddaan halkii joogo. Maanta iyagoo cidlo jooga maxaan ku korinayaa? Waxaan waxba ima qabanayo. Aniga waxa iga ballaaran een jecelahay dareenkayga maanta ciiddii baa la qabtay.
Alxamdulilah, kaba waa laysiiye, lacag waa laysiiye, seela waa laysiiye, busta waa laysiiye. Alxamdulilah.
Yaa sax aye, marka waad ku mahadinaysaa.
Insha Allaahu liibaana mahadal iyo magan Alla.
Aamiin.
Qurba joogta waxay ay noo sideen iyay guddoonsiiyeen. Waa kaadee, waa buste, seelan, shiraac. Intaana waa mahad Ilaahay dee, waana ku mahadinaynaa.
Maxaad codsanaysiin?
Inay wax ka badanna noo keenaan dee. Run haddii la sheegana waan iska guroona. Inayna sidaa inkaa wax ka fiican inay noo keenaanna waan ka sugaynaa. Taladana Ilaahay baa hay.
Walaalaha qurba joogtaana waad u mahadnaqaysaa.
Waan u mahadnaqaynaa. Waxa wax ka fiican inay noo keenaanna waan u mahadnaqaynaa. Waa ka
Aad baad mahadsan.
Saxareed Rooble.
Haye.
Iyaa la yidhaa.
Haye hooyo, xageed ka soo barakacday?
Waa Garmalu baan ahay anugu, Garmalu.
Haye.
Haye.
Maxaa lagu siiyey maanta?
Waa kanaan ku fadhiyo.
Haye.
Ilaahay baa noo roon.
Haye.
Waa kaa hooy.
Haye.
Waa aniga ku fadhiya gacalow. Waa ka wixii kale Ilaahay uuna siiyana waadna siinaysiin. Waa nin anu maba qori. Anu ma qori. Iqor maanta. Anu waxaan ahay ninkaadii ay ku dhegtay oo sankaraada oo maxay ahayday diri dhaba jiifa.
Aad baad u mahadsantahay, haye.
Haa hooy.
Haye ka
Waan fiicannahay. Magacayga waxaa lay guddoonsiiyey xabad seerana, xabad shiraac, xabad bustaa.
Haye.
Xayba buux libaax.
Haye.
Marka waxaan codsanaynaa shacabka iminka barakaca meesha degan raashin la'aan baa ku daran. Wa cuntadii liqdadii. Hayo. Waa kaasoo kale nabad Ilaahay.
Degan Dharaal Buux baa layaa, Cundhufaan ka yimid.
Haye.
Marka
Cundhufaad ka timid.
Haa.
Maxaa lagu guddoonsiiyey maanta?
Xabadda saylanka, xabadda bustaa, sharaaca.
Maxaad codsanaysaa?
Dana indhulkayga inaan nagu cesho uma rabna, annagu barakac ma karayno.
Maxay ugu noqon waata nabada?
De hadday nabad ahayd iyo waalidiinta unbaa joogay iyo cadowga maxaadana iska hor jeedeen, ma ciyaaladii baan la soo baxnay daana.
Taageerada nuucan oo kale ah maahintii ugu horreysay ee walaalaha qurba joogtu ay soo gaadhsiiyaan, balse waxaa jirtaa ururada kala duwan ee beelweynta Ciise ee ku dhaqan dibadda iyo gudahaba ayaa wadadaalo ballaaran oo dadka barakacayaasha ka soo barakacay colaadii iyo sidoo kale dhulkoodii ee loo geystay weerarada joogtada ee gumaadka isirbeegsiga ee Canfartu ku hayso ee ku sugan degmooyinka Erar, Afdam iyo Biki ilaa Mulli ayaa waxay marar badan soo gaadhsiiyeen deeqo kala duwan. Waxaana ay sidoo kale barakacayaashaasi ay sidoo kale ku sugan yihiin tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada afarta degmo ee ku taalla galbeedka gobolka City. Xasan Cabdi, SSDTV, xeryaha barakaca ee ku taalla degmada Erer.